Cumar Axmed oo ku guuleystay tartanka Bristol Half Marathon ayaa loo diiday guusha uu ka gaaray tartankii uu ka qayb galay. Ninkan Soomaaliga ah ee laga doonayay inuu ordo masaafada 10-ka kilomitir ayaa si qaldan u orday masaafada 22-da kilomitir, kadib markii uu si qaldan uga qayb galay tartanka 22-da kilomitir ee uu markaa ka barbar socday midka 10-ka kilomitir ahaa ee Cumar uu ka diiwaangalsanaa. Wiilkan asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya ayaa meel qaldan ka baxay markii uu gaaray goobta ay ku kala baxaan labada masaafo oo lagu kala qabanayay orodka 10-ka kilomitir iyo kan 22-da kilomitir. Maamulka tartanka ayaa sheegay in qaladkaas dhacay awgeed Cumar loogu diiday guusha uu gaaray, waxayna sidoo kale sheegeen inay cabasho ka heleen tartamayaashii qaybta ka ahaa orodkaasi. Paul Foster ayaa sheegay in ay la dhaceen bandhiga Cumar, waxaana lagu martiqaaday tartan isbuuca dambe lagu qaban doono magaalada Great Manchester. Tirada orodyahanada ka soo jeeda dalkeena Soomaaliya ee tartamada caalamka ka qayb gala ayaa soo badanaya sannadihii ugu dambeeyey, inkastoo inta badan dadka Soomaaliyeed maskaxdoodii weli uu ka guuxayo orodyahan Cabdi Bile Cabdi oo Soomaaliya tartamada caalamka uga qayb galay, isla markaana wacdaro ka dhigay tartan lagu qabtay dalka Talyaaniga 1987-dii, isagoo markaa noqday orodyahankii kaalinta koowaad ka galay tartankaasi. Shaaciye TV, Columbus, Ohio.